Maanta sida aan ku ballansanaynay, waxaan soo bandhigaynaa cilmi baaristii ay sameeyeen Somali Researchers Association, ururka cilmibaarista Soomaaliyeed, oo ay kala qayb qaadanayo macadka Qalam College. Dabcan daraasadan, sida ka muuqata ciwaanka, waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno takoorka lagu haayo ama lagula kaco dadka xanuunka HIV AIDSka la nool ee Soomaaliya. Daraasadan waxaan soo wadnay December last year 2020kii ilaa iyo sanadkan oo 2021. Marka maanta waxaan fursad u helnay inaan soo bandhigno waxyaabihii inooga soo baxay daraasadda muddada intaas leeg aan soo wadnay. Marka daraasadda waxaan ku wareysanay guud ahaan dad tirada ay gaarayso 187 qof oo isugu jiro rag iyo dumar. Dabcan waxaa badnaa dumarka oo ilaa 102 qofood ahaa, halka rag uu ahaa 85 qofood. Taas macnaheedu waxa ay tahay in dumarka xanuunka HIV-ga la nool guud ahaan ay ka badan yihiin ragga xanuunka qabo. Soomaaliya waxaa la sheegaa in xanuunkan HIV ay ku nooshahay ilaa iyo 11,000 ku dhowaad ama 10,500 oo qof. Dabcan tiro ka mid ah dadkaasi waa caruur oo ayagana xanuunkii la nool oo xagga waalidkood ugu imaaday. Marka inahaas ayaan rabnaa inaan daraasadda kusoo bandhigno. Dabcan intii aan ku guda jirno cilmi baarista, waxyaabihii aan ogaanay waxaa ka mid ahaa da'da ugu badan ee cudurkan ama xanuunka uu ku dhacay waa dad dhalinyaro ah oo isugu jiro rag iyo dumar. Marka laga hadlaayo tiro ahaan, 33% oo kale waxay ahaayeen da'da u dhaxayso 20 ilaa iyo 30 jir, waana da'dii wax soo saarka ee dalka. Dabcan HIV-ga da' gooniya ma lahan, waxaa jira dad waayeela ah. Inta aan ku jiidano cilmi baarista waxaan ogaanay dadka da'doodu ay ka badan tahay 50-ka sano xanuunka la nool inay yihiin 11%, oo taas oo ka dhigan marka inuunu xanuunkan uusan ahayn mid gaar u ah dhalinyarada oo keliya. Marka aan ka hadlayna dhinaca aan ogaanayna daraasadda, waxaan wax ka weydiinay waxbarashada dadka xanuunka la nool. Waxaan ku ogaanay 74% dadka xanuunka la nool inay waxbarasho asaasi aysan soo marin oo ay macnaha dugsi hoose ama dhexe sare aysan soo dhiganin. Keliya 22% ayaa waxaa inoo sheegeen inay soo dhigteen dugsiga hoose, 4%na waxay inoo sheegeen inay soo dhigteen dugsiga sare. Marka aan isku daynay inaan wax ka ogaano xaaladaha guurka ee dadka xanuunka la nool, dabcan daraasaddu ma aysan mala awaaleynin in qofka guursado ama qofka laga tagay ama maxaa lahaa labada isfurtay ama qofka laga dhintay inuu u mudan yahay cudurka. Laakiin daraasaddu waxay ogaatay 53% dadka aan wareysanay waxay ahaayeen dad guursaday, 47%na waxay ahaayeen dad ama la kala tagay oo familkooda burburay ama qofkii lamaanihii uu ka geeriyooday. Dabcan waxaan wax ka weydiinay balwadda. Waxaa la sheegaa in balwadda iyo xiriir uu ka dhexeeyo xanuunka HIV-ga. Saas aawadeed waxaan weydiinay dadka ka qayb qaadanaya daraasadda inay balwad leeyihiin sida jaadka, sagaarka iyo tubaakadoo kale inay cunaan. Daraasaddu waxay ogaatay in 28% ay cabaan sagaarka, halka 23% ay inoo sheegeen inay sagaarkana cabaan, jaadkan ay cunaan. 10% waxay inoo sheegeen marka hore inay balwad lahaayeen laakiin ay iska dhaafeen. 39%ne waxaan ku ogaanay daraasadda inaysan balwad lahayn. Dhinaca dabcan sanadaha ee dadka xanuunka la noolaayeen, dad badan waxay aaminsan yihiin qofka markuu xanuunka ku dhaco inuu goor hore dhimanayo, balse daraasadda intaan ku guda jirnay waxaan ogaanay dadka uu hayo xanuunkan 5-tii sano ugu dambeysay la noolaa ee loo sheegay inay qabaan xanuunka waxay ahaayeen 53%, halka dadka qabay 10-kii sano ugu dambeysay xanuunka uu ahaa 29%. Dadka xanuunka la noolaa muddo aad u fog, qaarkood waxay la noolaayeen 15 sano, dadkaasna waxay ahaayeen 7% oo keliya. Marka aan kaga tagno halkaas xanuunka dadka da'da nool, daraasaddu waxay wax ka ogaatay guryaha halkan dadka halkee bay ku nool yihiin dadka xanuunka nool inta badan. Markii aan weydiinay, waxaan dhexdhignay saddex su'aal oo aheeday: ma waxaad ku nooshahay guri adiga aad leedahay, ma ijaar ayaad degan tahay, mise waxaad degan tahay xeryaha barakacayaasha IDP camps-ka? Daraasaddu waxay ogaatay 64% dadka xanuunka nool inay ku nool yihiin guryo kira ah, halka 17% ay ku nool yihiin guryaha xeryaha barakacayaasha. 19% waxay inoo sheegeen inay ku nool yihiin Ay familkooda leeyihiin, gaar ahaan guryaha dhaxalka ah ama waalidkood uu uga dhintay. Marka aan ka hadlayna xaaladda HIV iyo qoyskooda, waxaan weydiinay haddii dadka qoyskooda uu ka warhaayo inay xanuunka nool yihiin. Daraasadda waxay ogaatay in dadka intooda badan familkooda aysan la qaybsanin inay xanuunkan qabaan, ayaga oo ka cabsanaya takoorka. 62% waxay sheegeen familkeena ma oga inaan xanuunkan qabno, halka 28% ay sheegeen inay la wadaagaan oo keliya hal ama laba qofood oo ah ama xaaska ninka xaaskiisa ama gabadha odaygeeda oo keliya inuu ogyahay. 10% oo keliya ayaa waxay inoo sheegeen inay ogyihiin dhammaan dadka familkooda. Waxaan weydiinay marka laga hadlayo takoorka, deriskooda ma kala kulmaan wax takoor haddii ogaadaan inay xanuun kala nool yihiin? Daraasadda intii aan ku guda jirnay waxaan ogaanay oo dadka inoo sheegeen dadka intooda badanba inay kala kulmaan takoor ee deriskooda, waa 78% ku dhowaad. 12% ayaa waxay inoo sheegeen inaysan wax takoora aysan kala kulmin deriskooda. Taasna waxaa u sababay leeyihin dadka qaarkood waxay inoo sheegeen heerka ay gaarsiisan tahay takoorka in xataa marka qaarkood marka ay rabaan inay deriska la wadaagaan musqulaha loo diido, taasoo keenaysa aqoon la'aanta jirto inaan la aqoonin HIV iyo qaabka uu ku faafo. Dadka qaarkood waxay inoo sheegeen dukaamada xaafadda markaan wax ka iibsanayno waxay ka cagajiidaan inay wax naga iibiyaan, ayagoo moodaya lacagta anaga aan dhiibaynoba inuu viruska uu la socdo. Taasna waxa ay keentay in dadkii aada loo takooro. Dabcan dadkan waxaan weydiinay haddii ay goobaha deegaanka ay degan yihiin ay ku nagaadaan in kale. Waxay noo sheegeen inay aad u gurguuraan, taasina ay u sabab tahay dadkii aan u ogolaanayn inay guryaha sii degaan oo laga raraayo. Dabcan waxaan sheegnay inay caruur badan ay la noolyahay xanuunka. Waxaan isku daynay inaan wax ka ogaano heerka takoorka caruurta. Waxay noola sheegay 83% waalidiinta waxay noo sheegeen caruurtooda in lagu takooro goobaha waxbarashada iyo goobaha caruurta ay isugu yimaadiin oo ay aad ula kulmaan. Qaarkood waxay dhaheen xataa mararka qaarkood haddii caruurteena negative ay yihiin oo annaga intaan HIV nagu dhicin kahor ee caruurta aan dhalnay, weli caruurta waxaa loo takooraa waalidkiin ayaa HIV qabo. Mid ka mid a odayaa waalidiinta aan wareysan wuxuu inoo sheegay in caruurtiisa iskuulka laga soo buriyey markii la ogaaday inuu aabbaha uu yahay positive. Qaarkii kale waxay inoo sheegeen 70% waxay noo sheegeen in xaaladda HIV-ga xataa caruurtooda ay ka qariyaan oo aysan u sheegin in caruurtooda ay positive yihiin. Taas waxay keentay marka waalidiinta qaarkood marka ay dhintaan in caruurtii dadka familka ee loo dhiibay ay awoodi waayaan inay ogaadaan cunuga xanuunka haayo, maxaa yeelay waalidka hore hore ugu qariyay. Waalidkan wuxuu u qarinaya waxay ahayd in caruurtiisa la takooro soo diidayo. Taas marka waxay keentay marka waalidka haddii uu Ilaahay oofsado in caruurtii ay awoodi waayaan in daawada loo sii wado, maxaa yeelay dadka qaraabada ay looga tagay caruurta kama warhayaan xaaladda caruurta. Marka laga soo tago arrimahaas, waxaan kaloo dadkan aan wax ka weydiinay, gaar ahaan ragga, haddii ay masaajidda lagu takooriyo haddii kale. Waxay inoo sheegeen in ay masaajidda aysan takoor badan aysan kala kulmin. 73% waxay sheegeen in masaajidda aad loogu soo dhoweeyey, weliba xiriir ay la leeyihiin imaamka masaajidka oo marka qaarkood ay ka qorsan jimcooyinkii inuu khudbada kusoo qaato wax la xiriira HIV ga dadka inaan la takoorin. Taasoo ay jirto, 22% waxay inoo sheegeen in weli masaajidda lagu takooro, oo waxay dhaheen mararka qaarkood goobaha aan ku dukanay dadka qaarkood oo dhinaceena ku dukan jiray markay ogaadeen xaaladdeena HIV-ga waxay bilaabeen inay dhinaca kale masaajidka ugu dukadaan. Taasna waa qaybo ka mid ah takoorka ay kala kulmaan dadka masaajidda. Dabcan waxaan wax ka weydiinay adeega caafimaadka ay heli karaan, maadaama dadkan ay xanuunka la nool yihiin, caafimaadka ayaga muhiimadda koowaad ayuu ugu jiraa. Dabcan waxaa jira isbitaallo gaar loogu daaweeyo oo ay ka qaataan daawooyinka. Guud ahaan marka la joogo Soomaaliya, marka aan ka hadlayno koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa ku yaala ilaa iyo 7 xarumood oo loogu talagalay dadka xanuunka nool inay daawooyinka qaataan. Puntland waxaa ku taala 4 xarumood, halka Somaliland ay ku taala 6 xarumood. Dhammaan xarumahaas ay dadka daawada ka qaataan. Waxaase nasiib darro ah mararka qaarkood in keliya 35% ay soo xaadiraan goobaha daawada laga qaadanayo, taasoo ay sabab u tahay marka 65%-ta kale inaysan imaanin goobihii daawada laga qaadanayo, ayagoo ka cabsanayo in la takooro. Sidoo kale dadka waxaan weydiinay haddii ay takoor kala kulmaan dadka bahda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada ay u daawo tagtaan. Waxay inoo sheegeen isbitaalada gaarka loo leeyahay in aad loogu takooro, loo diiday in daawooyin la siiyo, iyadoo isbitaalada gaarka loo leeyahay dantooda ah ay ka fiirsanayaan ayay dhaheen, sida noo sheegeen dadka daawada. Waxaana macaamiisha kale ee bannaanka inay ogaadaan in isbitaalkan dad HIV qabo lagu daaweeyey, saas aawadeedna macaamiil uu ku waayay isbitaalka. Taas marka waxay keentay in dadkii lagu takooro xataa goobihii caafimaadka. Marka aan ka hadlayno fursadaha Waxaan ogaanay dadkan inay fursado shaqa fiican aysan helin oo dadka aad loogu takooro goobihii oo shaqooyinka. Qaarkood waxay noo sheegeen in laga soo raacdeeyey meelo ay ka shaqayn jireen takoor dartiis. Waxaan wax ka weydiinay haddii ay fursadaha dowladda ay shaqo ay ka heli karaan. Dabcan waxay inoo sheegeen dowladda naftirkeeda inaysan jaanis shaqo aysan ka helin oo xarumaha dowladda qaarkood ay hore ugu shaqaynayeen. Marka maamulka naga saray ogaaday, ay noo diideen inaan shaqadii sii wadano. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Baxnaano oo loogu talagalay dadka dhaqaalahooda liito oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay inay ku caawiso. Waxaan wax ka weydiinay haddii ay helaan fursadda Baxnaano ee lagu caawiyo dadka xanuunka nolol. Waxay inoo sheegeen 100% inaysan wax jaanisa oo barnaamijka Baxnaano ay iska kaashanayaan World Bankiga iyo dowladda Soomaaliya inaana waxba jaanis aan laga siinin dadkaas. Taasna waxay keentay marka waxay dhaheen waxaan xaq u lehayna, qaarkood waxay dhaheen daawada lacag aan ku doonno ma hayno, goobo waxbarashada aan ku gaarno. Marka taasna waa dhibaatooyinka haysto. Ugu dambeyntii waxaan weydiinay sababaha keena takoorka. Waxay inoo sheegeen dadka intooda badan dadka Soomaaliyeed inaysan fahansaneyn cudurkan qaabka lagu kala qaado. Dhammaantood waxay dhaheen waxay moodaan dadka in qofka cudurka uu ku dhaqo inuu yahay qof zinaystay, laakiin waxay moogyihiin dadka Soomaaliyeed in cudurkan zine oo keliya aan lagu kala qaadin ee siyaabo badan lagu kala qaado. Waxay sheegeen dadka inay hayso aqoon la'aan iyo fahamka HIV-ga ee qaabka loo hortago. Marka waxay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin aqoontooda la xiriirta HIV-ga. Waxaa keliya u sababaya marka takoorka loo geysanaya dadkan inay ugu badan tahay aqoon la'aanta ka haysato HIV-ga. Dabcan daraasadii oo kooban intaas ay aheeday. Oo anigoo ah Dr. Shaafici Shariif Maxamed, madaxa xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed SRA.